Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta oo aad daafaha caalamkan ku joogtaan, waxaan leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Badanaaba waxaan idiin soo gudbiyaa casharo muhiim ah oo ku saabsan ilmaha iyo qaabka tarbiyadda. Maanta waxaan idiin hayaa cashar aad u qiimo badan oo waalid kasta anfacaya oo ku nool qurbaha. Casharkaan idiin hayaa waxaa weeye, marka aad ilmaha bannaanka u saarto ama dabaal u saarto ama aad meel geeso lagu ciyaaraya, waalidka badankiisu waxay ku mashquulaan mobilka ayay ku mashquulaan badankiisu, taasoo run ahaantii aan fiicnayn. Ilmihiina inaad ka warhaysidna waa muhiim. Haddii aad dabaal geysid ilmaha, dabaashuu ku dhici karaa, wuu ku hafan karaa, khatar buu geli karaa, ilmo yarar bay isku qabsan karaan. Waxaa weeye waalidiin badan baan arkay oo iyagu ilmahoodii intay meel ku ciyaarsiinaya, social mediahana ku jira oo mobilkii aan ka maarmaynin oo 24 saac mobilka sita. Markaa ilmihii xitaa meel buu ka dhici karaa isagoo meel ku ciyaaraya. Waa sax, waqti baad siisay, waqti fiican baad siisay, aabbo fiican baa tahay ama hooyo fiican baa tahay, laakiin ilmaha marka aad la joogtid, fadlan mobilka iska ilaali, waayo mobilka aad ku mashquulsan tahay waxa uu dhaawac u keenayaa in aanad ilmihii si fiican ula socon dhaqdhaqaaqoodii, ciyaartoodii. Marka mobilka iska dami 30-kaa daqiiqo ama 20-kaa daqiiqo ama 15-kaa daqiiqo aad ilmaha ciyaarsiinaysid, mobilka iska dami. Waxaad noqonaysaa mid ku guulaysta, ogna ilmaha dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba ilmahaasi sida uu ciyaarayo, farxad dareemaya. Adigu dhexgal, la ciyaar ilmihii, noqo waalid ka mid noqda ilmihiisii oo ciyaarsiinaya dhinac kasta hadday ahaato. Laakiin haddaad meel iska fadhiisato oo aad halkaa ilmaha ka eegto oo aad mobile ku mashquusho, wax kasta waa ku dhici karaan ilmaha. Marka fadlan waalid, ka taxadar markaad ilmaha ciyaarsiinaysid in aad mobile isticmaasho oo aad aaladda social media ku mashquusho. Allah idin barakeeyo dhammaantiinbaa. Muuqaalka sii share gareeya si dad badan ay uga faa'iidaan. Mahadsanidin.